Adeerkay waa mastankada waa bo bela ku ciyaarne magaalada Muqdisho baa nagula cunsuray. Muxuu ahwa?
May, waa ku weydiinaya. May, waa wiil yarba kuma dhahayaba niyow odayaasha.
Oday loo habaar.
Fiiri, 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 niyow odaygan.
Odayaasha ayaan iska cayn.
Odaygan.
Yaan odayaasha iska cayn.
May, ma caayo odaygan. Wale da'daa lagu ixtiraamayaa. Haddii loo jawaabo oo hiidka la gaarsiiyo, waxaa laga yaabaa kolestarool iyo dhiikar inuu ku dhaco. Marka haddaa rabtaan inta meeg loo qaato hoolka baarlamaanka in dhiikar kusoo bodo dhinto, hadhow ma jirteen baa odaygii hadal looga dilay baa dhahaysaan mogta.
Sheekaan ku haya, Khaalido.
Laakiin wiilka Majeerteen oo Muqdisho jooga ee baarlamaanka ku jira waa aragteen, wuu isku kiindiraa. Waraha Sanyare, xildhibaan Sanyare, soomaad arag? Waa nin Cumar Maxamuuda. Hawiyaha waa ninka keliya hawiyaha isku dira, baarlamaankooda isku diraa, siyaasiyiintooda isku diraa, musharaxiintooda isku diraa. Inaa xoolo tihiin, Sanyara baa maalin walba isku kindira. Lo baa tihiin, lo gisi madaxuu isku kingeliyaa, jambal buu inu tuuraa, tiifiyadaa soo wada fadhiisataa.
Harisulu waaya midkii wagardhacna waa imaad, waa kanaa kurtu tahay.
Salaamaya adiga iyo
Dhacallaa wagardhac ku taalaan nolol ma haystaan. Soo dhow, fiiri horta Khaalidow, horta sheekadii Majeerteenka filinkood ayaa cunay. Haddana waxaa soo saarteen mid kale oo dhahayo ii sheegay, macnaha ii sheegay oo maya, waa ka boodaa kaas ciyaalka xaafadda waa. Laakiin muhiimadda waxay tahay siyaasaddii munaafaqadii Majeerteenka ummadda waa barantay. Haddii Majeerteen dani laga qabo waayana, haddan kuu sheegaya, way saqiirayaan nimankii siyaasadda uu ehelka ahaay, sida Cumar Cabdirashiid iyo raggaas odayaasha hadday meeshii iyo Cabdiweli Gaas
Annaga siyaasadda annaga ama aan saqiirno ama aan bulaalno, annaga siyaasadda dani baa nagu matala.
Wallahi waa saqiireen.
Wabilaahi tawfiiq. Gar iyo gardara waa wadanaa. Midda kale fiiri, Abgaal markaan duqaynayno yaa wadanaa mataqaanaa? Dani yuu wataa mataqaanaa? Sheekh Shariif. Soo Abgaal maaha? Maalina Garawaan keennaa, maalina Kismaayaan geynaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan ku duqaynaa. Lo baatiin, idinkaa isku kindirnaa, idinkaa isku kin adeegsanaa. Doorashooyinka markay yimaadaanna Sheekh Shariif baan lacag siinaynaa, Muqdisho xabad ka bilaabaya. See ku yeela?
War waa ku salaamaya Khaalid Mulle iyo Boosba. Baash waa laisku cadaynayaa caawa, si toosaa laiskugu ifinaya. Adinkaan adeegsanaa, adinkaan isticmaalnaa, haddii loo baahda harantiha futada laiska soo gelinaya Abgaalo.
Waa hadal macaanee, markaad naga maqnaatana waa mururuqaysaaye. Ma munaafiq baa taa sidii qolo Majeedheena Maxamuud Saleebaan miya macalinkaagii ah? Adkaati, wallahi billah, waa kana.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wallahi gabaygu waa sii daay, gabaygu waa sii daay, gabaygu waa sii daay baarsho.
Yubos markii uu Muqdisho tegey.
Wallahi Gabayada waa igu soo dhacay, waxay camal waa igu soo degaan mararka qaar. Waa wax hore meega markaan qaban jiray, gabayadii waa igu soo degdegayaa yaa adkaati.
Wixii baan soo xasuustay berigii Daaroodka.
Waa kala munaafaqadii ku faanaaba kala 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 jir yaa. Anaga cidaa noo shaqeysa ma dhahayna. Dhegeysta, waxaan siyaasadda waaye. Abgaal siyaasadda aad u yaqaaniin. Anaga dadka noo shaqeeya waa dad wadaniyiina oo raggaygii ahwayaan oo dad wanaagsan oo Soomaalinimada.
Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa wadani. Sheekh Shariif
Annaga ma dhahayno hebelo baa noo shaqeeya iyo heblaaya noo shaqeysa ma dhahayno. Dad aad anshax u ilaaliyo oo dhaqan wanaagsan baan anna bis la soo dhawow garaar.
Annaga Abgaal markay noqoto, maadaama ay kursiga ku fadhiyaan, yaan ku garaacaynaa? Sheekh Shariif baan ku garaacaynaa. Annaga Sheekh Shariif baan wadanaa. Maalin Kismaayaan ka dejinaynaa.
Shalaan ku garaacayna Dani laftigiisa waxaan dhihi karnaa waa ku shaqaysana dhihi karnaa.
Maalin waxaan ku garaacaynaa Sheekh Shariif.
Dani inta ku shaqaysana aan iska furna dhihi karnaa laftigeena maad qalbadiina ilaalinayna. Marka waxaa weeyaan ii sheegay meeshaan laakiin aniga ereygaas isticmaalo, aniga siyaasi ahay, ereygaasna inaan isticmaalo ma jecli.
Darac cid ku shaqaysan karta malaha.
Waxa weeyaan siyaasaddu malaa saaxiib joogtaa, laakiin annaga nin laa waxaan wadanaa Firdhiye oo Waqooyi Bari. Waxaa weeyaan ii sheegay Firdhiye ninkaas waa Soomaalinimadu ka go'an tahay, anaga ninkaas baa is wadanaa.
Adeerkay wiilka Landheer Landheer. Fiiri, fiiri.
Jeerteeno marka fiiri inaad xanuunsan tihiin.
Firdhiye. Firdhiye. Firdhiye waa in adeerkay.
Niman maamul adeeradiina oo maamul samaystay xataa u hambalay weysa, u tegi weysa, madaxa u salaaxi weysa, dhihi weysa, laandheer
Maya. Xaashaalla warlaxaas na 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 na. Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari waa maamul Daarood. Annagu siyaasadda waa naqaanaa.
Hadday maamul Daaradii maxaa u tegi weysa marka u hambalay weysa?
May hadda ku dhameeyo, sug.
Siyaasadda waa naqaan.
Oo rag baaba uga dhintay, dhiig baa uga daatay, maxaa u tegi weysa? Maxay tahay? Meydad baaba god uga jira.
Dhegeyso.
Alanta adiga iyo booso.
May hulk sugniyo sug waa
Ku sheegaa danahoodu waxay ahaayeen nimanka Majeerteenka.
sugde hadalkaa Dhamaysta sugde.
Haye.
Annaga horta siyaasad baan naqaanaa. Daarood markaan nahay siyaasadayda cid fahmi karta male. Waryaa fiiri, waxaan ina ka saxiixnay oo ina ka dhaadhicinay Jubbaland, Puntland ayada hadalba kuma jiraba. Hawiyaba Puntland baa soo dhisay moogta. Aan dhamaysto, sug. Waqooyi Bari waana ka dhaadhicina saddex maamul goboleed. Hawiye Hirshabeelle xataa meel waa ka soo saari waay. Hirshabeelle waa garidhi. Fiiri maanta markii waraa saamaynta Waqooyi Bari oo shalay la dhisay ay leedahay, Hirshabeelle oo intaasoo sano jirta male male. Waxaan waa siyaasad. Kursiga maalinkaa ka degtid, firdhiga garow soo fadhiisanaya, Kismaayo ka soo jeedsanaya, xabadda ka soo ridaya, dhacdhaamo, xoolo, doqomo, wax aa fahmaysaan male.
Horta midaan ku sheegayaa, adigna Majarteena baa tahay. Majarteenkuna falsafadoodu waxaa weeyaan, haddii Majeerteen cida ahayn haddayba noolaato, cid kale oo aad wax u ogashay ma lahan. Annaga waxaa weeyaan siyaasadda sa uga saqiirteen waaye. Haddaan kuu sheegayaa haddii Majeerteenka siyaasadda waa laga saqiiriy warkiiga weliba inaad kasoo kabsatiin waxay idinku qaadanaysaa 100 sano idinku qaadanaysaa inaad kasoo kabsatiin jabka idinku dhacay.
Majeerteenka.
Xasan Sheekh waa idin saqiiriyey. Sababtaan kuu sheegaya.
Siyaasadduba dhadhan yeelan mayso.
Waa halkaa hadlo. Sababtaan kuu sheegaya, anu siyaasi ah, waxay iga fahmaa bogta. Fiiri, maanta Daaroodna ma haysiin, macnaha qabiilaad kale iyo maamulo kale oo aad heshiis la tiini maysiin, maamul Daaroodna maysiin. Hal Axmed Madoobe oo laftigiisa ma arkino meeshaas dictatornimo ku haysto bis ayaa idin taageersan. Laakiin muhiimadda marka loo fiiriyo siyaasadda guud markii la dhaho, waa ka saqiirteen. Waxaa weeyaan waxaa la soo saarayaa isha Ogaadeenkii bannaankay joogaan hadda, Soomaalinimaday ka shaqaynayaan. Nimankan Mareexaanka oo weligoodba iyaga waa Soomaalinimada ka shaqeeyaan, bannaankay taagan yihiin. Nimankan la dhahaayo Dhulbahante ayaguna sidoo kale oo Soomaalinimay ka shaqeeyaan, maamulaan loo sameeyey, dowladnimadayna taageersan yihiin. Maxaa soo baxda marka oo hadda ay Daaroodka xataa ay arkeen haddaanan annaga wax naqan, ciyaal weera naqanayno, dhagxaana meesha la taaganahay. Fiir, intaasay taagan yihiin. So muhiimadda waxaa weeyaan hadda Ogaadeenaa ku jira madaxtooyada. Beri hadduu Ogaadeen ka baxo, Mariixaan imaanayo. Mariixaan hadduu beri ka baxo, waxaa waa Dhulbaanta imaanayo. Waa saa u saqiirteen waa, believe me, saa u saqiirteen waa. Ku farxa Majeerteenow ambaa ku farxina, laakiin saa u saqiirteen waa because dani baa dhulka idinla galay siyaasad xumo iyo qorshe xumo iyo baleen xumo. Fiir dhalinyaradii Puntland hadda magaalada Muqdisho markaad joogtid, dhalinyaradii Puntland wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kulli way kasoo wada carareen. Asad diyaar u imaadeen kulli, booliska iska qornay meelaha iska baashaal.
Dhegeyso. Dhegeyso horta.
Because waxaa waaye $70 oo qaatay askariga Puntland joogo. Askari Muqdisho joogana waxaa u yar, qofka ugu yar ee mushaar qaata waxaa waaye $230 waa.
Dhegeyso horta, dhegeyso, aan mid kuu sheego. Askariga
Waxaa nin Daarooda ku mataqaanaa saxiixay ha Khaalidow.
Muud ka galdeeda waa.
Haye, waa ka gala, waa ka.
Iyo horta askariga Puntland $70 baa tiriye. $7 hadduu qaato, waa askari dhulkiisa xoreystay, dhulkiisa u dhimanaya, caado qaata aan ahayn, xorriyad ku nool, nabad haysta, amni haysta. Askariga Muqdisho joogana hadda anaa ku dhahaya, muxuu iska ilaaliyaa? Qarax, argagixiso. Deegaanada uu kasoo jeeda hadduu Abgaal yahayna argagixisa haysata. That's the difference between the soldier from Puntland iyo the soldier from Muqdisho. Askariga Muqdisho ka yimaada inaad xorriyad ma haysto, goormaa dhimanaysaabaa lagu programiyey.
Oo ka Puntland ma dhinta miya?
Sug, sugdee.
War bal wuxuu dhan sheegaa, fiiri oo Puntland miyaa?
Muudgal kaaga jira, muudgal.
Sanada dagaal ku jirtaa.
Muudgal de, muudgal, muudgal, muudgal.
Ingiliisha idilaafi carta soo dhow sax.
Wiilka Muqdisho jooga inaad deegaanadii uu ka soo jeeday ama qabiilkiisu ka soo jeedeen argixisa haysataa.
Adiga hadda ila hadlaya Abgaal deegaana ma haysatid. Daacish, argagixiso, Al-Shabaab, bakti baa haysta. Masjidu Calguduud argixisa haysata.
Calmistaad argagixis haysta.
Calmiskaad.
Waraa Calmadow argagixis haysato.
Hadda muud galde waayo dama lagula hadli karaa.
Ah, baasha argagixisada meel walbay haysataa dee. Haye, sida.
Calmiskaad waxaa tusaale ku ah warbaahinta Puntland dhowr beri ka hor 60 qof oo ajaaniba, Soomaalida lama soo bandhiginba, 60 qof oo ajaaniba baan soo qaban. Carar bal waxaa ii keentaa Muqdisho iyo dowladda federaalka intaasay argixiso la dagaalamaysay, hal qof oo ajaaniba ay miidiyaha keentay ay waa soo qaban ay leeyihiin ma jirto, because waa argixiso. Nio marka labada askari ka Muqdisho jooga iyo ka Puntland jooga waa kala nasiib badan yihiin. $70 uu qaataa, $70, $70 maahane free buu ku shaqeeya. Anaa hadda ku dhahay free because wuxuu og yahay.
Okay. Horta
Dhamaystate adiga hiidkiisu gaarna sugte, wuxuu og yahay.
Laakiin dee warka noo qayb, noo qayb.
Wareedha intaa hadlaysay waa ku dhegeysanaya, dhegeysanayo. Wuxuu og yahay wiilkan inuu deegaankiisii iyo dadkiisi u dhimanayo, laakiin ka Muqdisho jooga wuxuu og yahay in meel Soomaali wada leedahay oo beri laga cayrin karo oo mid Daarood intuu soo fariista askarigan la cayrin karo buu og yahay. Marka ma jihaadayo. Taas horta waa taa.
Waaya, su'aal weydiinaa Marka.
Siyaasaddaa kuu soo hartay. Niyow, siyaasad aan Majeerteen ku jirin dhadhan ma leh. Hadda anaan ku dhahaya, Xasan Sheekh Maxamed muxuu la qunuudayaa 24-ka saac? Puntland buu ka qunuudayaa. Niyo, haddii Puntland laga maarmo, sida Somaliland aa u dhagax turtaan baa noo soo dhagax turtaan. Hawadan ka xirnay.
Mar baalin lagaa reebo waaye.
Ka xirnay, waxaasaa maalin walba ku haysaan.
Waaya.
Somaliland baad ka xiri weydeen hawadii, ma Puntland baad iska dee sugtay horta. Puntland niyo lagama maarmo, cid ka maaranta male. Annagu maalinkaan rabnana fallaagaa noqonaynaa, maalinkaan rabno Muqdishoaan ka talinaynaa, maalinkaan rabno danta Soomaali baan ka talinaynaa. Hadday naga tustana kaarka Soomaali o dhan waa jexjeexana, because wiilka Majeerteen waa kibraani, suu doonuu samayn karaa, suu doono buu samayn karaa. Xeerna ma qabto, dastuurna ma qabto, magaca Soomaalina asagaa matali kara. Adiga waa kana hadda maanta Abgaal baa taha, Muqdishoaad joogtaa, xaafadda Habargedir ma tegi kartid, oo tan Burursado ma tegi kartid, oo tan ma tegi kartid Reexamarka, oo tan Shikhaal Kaxda ma tegi kartid. Kabbaa madaxa lagaala dhacya. Carbal waxaa ii keentaa wiil Majeerteenoo inta Puntland tegey.
Ku dar deegaamadaadi maxor baa Dhaadan Yabaal, maxor baa Cadan Lamayo, maxor baa Warshiikh, maxor baa ku dar.
Nacala abgaroocataa ku yaale budga.
Ka daay, ka daay. Fiiri, haddaad laandheero tahay oo Muqdisho ka telisid, cagaf cagaf baa wadataa ood kaga faa'iidaysanaysid 5ta sane, 4ta sane aad kursiga fadhidid. Cagafta intee ka soo degtid, tag xaafadaha Soomaalidu degto ee Muqdisho ku yaal. Xataa xaafad kale ha tegine, carar waxaa tagtaa xaafadaha Hiraab, car Dayniile tag, car Kaxda tag, car Shibis tag.
Okay. Horta aniga Horta soo dhawow, Khaalidow.
Shibis horta yaa dega.
Aniga markaan ku dhahay waxaan ka hadlaynaa car iyo personal attack ma aha, iyo meesha ani Xamarna anaa meesha rabaan tegi karaa. Xamarna ma ahan.
Maxaa meeshaan rabaan tegi karaa? Maa tagti, qol baa ku xiran tahay. Waraa garyaqaan, garyaqaan baa kugu booteynaya, garyaqaan baa maalin walba live kuu soo galo kugu booteynaya. Fiiri, garyaqaan magaaladu maraa gaari maalin walba asagoo saaran oo dhiiqaystay. Fiiri, dhiiq buu dhiiqaystay, Habargidir buu ku dhiiqaystay, Abgaal buu ku dhiiqaystay, Mursadu ku dhiiqaystay, meeshuu rabo tagaa.
Toobiga naga Bedeli toobiga meesha noo ahay, noo jooji.
May, toobiga, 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 toobiga waaye.
Ay Waay, waa hadashay, hadle marka waaye.
Car tag.
Okay, horta waa kana munaafaqadii soo socday kala firiiso soo dhahaya kaarana soo dhex istaagaya.